Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay shir xasaasi ah oo ay yeesheen madasha mucaaradka samata bixinta la magac baxday ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna kasoo qeyb galeen inta badan xubnaha ku midaysan madashaasi mucaaradka ee lagu magacaabo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Shirkan wuxuu kusoo aadayaa xilli guddiga doorashooyinka heer qaran ay shaaciyeen inay soo gebagabeeyeen ololaha qabashada doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay tijaabada qabashada doorashada qof iyo cod xubnaha uga qeybgelaya xisbigaasi ee golaha deegaanka, ayna shalayta soo gabagabeeyeen, islamarkaana ay soo saareen warmurtiyeed oo ay ugu hambalyeynayaan xubnaha kusoo baxay doorashadaasi qof iyo cod ee golaha deegaanka ku matalaya xisbiga JBS. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalku ay hakisay in magaalada Kismaayo lagu qabto shirweynaha Golaha Mustaqbalka Qaran la magac baxay ee ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo madashan samata bixinta Soomaaliya, oo 25-kii bishan oo 2 maalin ka hor ahayd ama 3 maalin ka hor ahayd la filayay inay shirweynahooda ku qabsadaan magaalada Kismaayo. Haddaba shirkan magaalada Muqdisho ay ku qabteen madasha mucaaradka samata bixinta Sheekh Shariif uu hogaamiyo, maxaa xalay ka soo baxay? Maxaa looga arrinsanayey? Maxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, diyaarado caalami ah ayaa la sheegay inay warqado ku daadiyeen magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba warqadahaasi maxaa ku qoran? Diyaaradahan maxay sidaan? Maxaa loo daadiyey shacabka magaalada Jamaame lagu daadiyey? Xaggeyse marayaan howlgalladii ay sida wadajirka asbuucyadii ugu dambeeyey ay u wada wadeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugnaa? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dekadda magaalada Muqdisho laga guurayo, islamarkaana la sameynayo si deg deg ah dekad cusub oo casri ah oo la jaan qaadaysa habka casriga ee ganacsi ee dunidu ay hadda ku shaqayso. Haddaba dekadaasi cusub xaggee ayaa laga hirgelinayaa? Maxay tahay sababta dekedan looga guurayo? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, xalayto magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir xasaasi ah oo ay yeesheen madasha mucaaradka ee samata bixinta la magac baxday uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna kasoo qayb galeen inta badan xubnaha ku midaysan madashaasi mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya la magac baxday. Madashan muddaba way ka dhisnayd magaalada Muqdisho ayuu fadhigeedu yahay. Shirar isdaba joog ayayna waayihii dambeba ay ka yeelanayeen xaaladda ama isdiidooyinka siyaasadeed, sida doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaaminayo. Shirkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo dhinacyo badan iyo siyaabo kala duwanba la iskugu hayo. Waxa uu kusoo beegmayaa xilli iyaga naftirkooda cadaadis kala duwan ay saartay dowladda federaalk, oo ay ka mid tahay shirweyne ay doonayeen in magaalada Kismaayo ay ku qabsadaan oo ay kaga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kaleeto uu kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalku amare kala duwan ay kusoo rogtay oo la xidhiidha in isku soo baxayo, dibadbaxyo markaasi ka dhana xukuumadda aan la qaban karin oo mucaaradku aysan qaban karin, aysan qaadan karin hubka waaweyn oo magaalada aysan ku qaadan karin, la xadaday dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan oo dowladda federaalku ay xadaday oo markaasi ay amaro ay kusoo rogtay. Shirkan, sida xogta aynagu soo gaadhay, waxaa la sheegay in looga arinsanayo sidii ajanta midaysan ay uga qaadan lahaayeen hanaanka.
Doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda federaalku ay wado, sidii ajanda midaysan ay uga qaadan lahaayeen amarada dowladda federaalku ay kusoo rogtay dhaqdhaqaaqyadooda, sidii ajanda midaysan ay uga qaadan lahaayeen shirweyne la qabto oo markaasi ay kasoo qayb galaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo horeyna ay uguba wada dhawaaqeen saddexdaasi garabba Golaha Mustaqbalka Qaran, oo markaasi ay ku midaysan yihiin madashan samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Kismaayo ama Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Shirweynihii horey 25-kii bishan baa la filayay inay Kismaayo lagu qabto, balse ma qabsoomin oo dowladda federaalka ayaa dadaal dheer oy gelisay waxa ay ku guuleysatay in ay dib u dhigto, iyada oo la kaashanaysa dowladaha jaarka sida dowladda Etoobiya iyo weliba Kenya, oo weliba gaar ahaan Kenya ay ka codsatay in shirka Kismaayo lagu qabanayo ay qeyb lixaad le ay ka qaadato sidii loo hakin lahaa. Wayna ku guuleysatay oo dowladda Kenya iyo dowladda federaalkuba ay ku guuleysteen in markaasi la hakiyo oo dib loo dhigo shirkan. Marka waxay diiradda lagu saarayay sidii shirki loo qaban lahaa, looga arrinsan lahaa amaba gogol wada jir ah oo ka dhacda gudaha dalka, weliba gaar ahaan Kismaayo ka dhacda, loo qaban lahaa, ugana soo qaybgeli lahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe iyo madashan xubnaha markaasi ku midaysan. Waxaa sidoo kaleeto diiradda lagu saarayay doorashadii oo waxa weeye soo dhawaatay ama mudaxileedkii Madaxweyne Xasan oo dhammaad ah oo bilo yar ay ka dhiman yihiin, doorashadii oloolaheedii oo guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay dhammaatay ama ay soo gabagabowday oo qabasho keliya ay u dhiman tahay, iyo sidoo kaleeto xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan oo ayagana qabtayba doorashada xubnaha ku matalaya xisbigan golaha deegaanka ee doorashada qof iyo cod oo ayadana soo idlaatay oo shalayta soo gabagabowday. Diiradda marka dhinacyo kala duwan ayay madashani saarahayeen oo la xidhiidha inta badan arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda federaalku ay wado ama arrimaha doorashooyinka guud ahaanba, oo madaxileedkii madaxweynuhu uu hadda gabaabsi yahay, bilo koobanna ay ugu dhiman tahay. Haddaba haddii xisbiga JSP uu qabtay doorashadii oo iyaga xubnihii ku matalayay golaha deegaanka ay soo baxeen, madaxweynuhuna si online uu uga qayb galay, guddiga doorashooyinkuna ay sheegeen in qabashada doorashada golaha deegaanka ay waktigoodii soo idlaatay, micnaha ay hadda la soo gaadhay, loona baahan yahay in ururada siyaasadda ay xubnaha ku matalaya ama u matalaya ay soo gudbaystaan, xisbigan ama ururkan aan dhahne samata bixinta, madashan samata bixinta, raalli ahaada, maxaa laga filan karaa? Wararka hoose eena soo gaadhaya waxay sheegayaan in madasha samata bixintu ay doonayaan inay ku dhawaaqaan in aysan qeyb ka ahayn doorashadaas qof iyo cod ee golaha deegaanka iyo midda kaleba, in aysan aqbalaynin, qeyb aysan ka noqonaynin, ka qeybgelaynin, ku qanacsanayn hanaanka ay u qabsoomayso ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay naftirkooda ay wadaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa la filayaa inay soo saaraan oo ay ku dhawaaqaan in ay qabanayaan shirweyne lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, uuna ka qabsoomi doonaan ama ay ku qaban doonaan magaalada Kismaayo ee waxa weye xarunta kumeelgaarhka maamulka Jubbaland oo ah. Caasimadii maaha, caasimadii waa Bu'aale, way maqan tahay. Caasimadda labaadna maaha oo waa Garbahaarey. Xaruntan waa xaruntii gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Marka raalli ahaada haddii caasimadda oo ay carabku igaga dhaco. Shirkan marka oo horay u baaqday bay doonayaan inay ku dhawaaqaan oo halkaasi ay tahay. Dowladduna mowqif adag bay ka istaagtay inaan magaalada Kismaayo lagu qaban karin shirweyne mustaqbal ama golo mustaqbal oo mucaarad inaan lagu qaban karin. Xaggan Garawa naftirkeeda, iyada naftirkeeda haddii loo weecin lahaa, dowladdu waxay doonaysaa inay ka hortagto ay culays saarto si aysan markaa xataa madasha mucaaradka waa suurtagal in la saaro xanibaad aysan garoonka ka bixi karin. Horey waxay dowladdu ugu soo rogtay in aysan qaadan karin hubka waaweyn oo magaalada aysan ku dhex qaadan karin, inaysan isku soo baxyo aysan dhigi karin oo dadka aysan mudaharaadyo aysan iskugu soo saari karin, in aysan garoomada lagu soo dhoweyn karin oo dad badani aysan iskugu soo bixi karin. Marka culeysyadaas oo horeyba u saarnaa ayaa suurtagala in mid kale loogu daro, la yidhaahdo lagamaba bixi karo haddii shirka la iclaamiyo, in madaxdan mucaaradka la yidhaahdo kamaba bixi kartaan magaalada Muqdisho, wax mucaarada oo garoonka Aadan Cadde ka duuli kara Ma jiro in la yidhahdaa suurtagala, dhulkuna lama mari karo oo kooxda argagixisadeed baa joogta. Isdiidooyin marka dhinacyo kala duwana ayaa jira, maandhaaf baa jira. Doorashadii dhinacan xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan waa wadaan, guddiga doorashooyinku iyagana waa wadaan oo dhinacooda iyagana waaba soo idlaatay oo doorashada ha loo diyaargaroobo ay soo galay ayaa la leeyahay. Ururo mucaarado iyaga naftirkooda le annagu waa ka qayb galaynaa, sida ururka Ahlu Sunna ee Tawfiiq oo ayaga sheegay inay ka qayb galayaan ayaa jira oo loolahooda wata. Ururada kaleete ee sida hadda madashii hore madasha mucaaradka oo madaxdii waxa weye dalka soo martay raggooda ugu badan ay ku midaysan yihiin, iyagu waa kuwaas diidan ee qabanqaabinaya. Kuwo kale oo ayagana xisbiga Madaxweyne Xasan ama Villa Soomaaliya la socday oo maalmo ka hor iyagana ku dhawaaqay inaysan ka qayb galaynin ayaa jira. Farmaajo oo iyagana isagana dhinaciisa ololihiisa u wata, mowqifkiisana aan cadaynin doorashada qof iyo cod iyo waxa uu ka sameynaya hanaanka doorashooyinka Villa Soomaaliya ee wado, ayaa iyadana magaalada Muqdisho ku sugan oo oloola ka wada. Si kastoo ay noqotoba, isdiidooyinka siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka, waa qodobo taagan oo weli uu aan wax heshiisa laga gaadhin, meel adagna la kala marayo oo markaasi si weyn la iskugu diidan yahay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmee. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dekad casriya laga dhisayo magaalada Muqdisho. Dekedan hadalhaynteedu way taagnayd waayihii ugu dambeeyeyna, waxaa aada loo hadlayay Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaabaa layidhi dekedan inuu iibsado. Waa dadka ku dhaliila musuq maasuqa markaan soo qaadano hadaladooda iyo sidoo kaleeto dhaliilahooda. Si kastaba, dowladda federaalku, gaar ahaan wasiirka dekadaha, ninka la yidhahdo wasiir TikTok, waxa uu sheegay, Cabdiqaadir Nuur, waxa uu sheegay in dekad casriya laga dhisayo magaalada Muqdisho, dekadana ay laga guurayo gebi ahaanba, oo dekadan cusub ay noqon doonto dekad markaasi la jaan qaadi karta habka casriga ee ganacsiga adduunku hadda uu shaqeynaya amaba waxa weeye markaasi dekadaha caalamku ay u shaqeynayaan. Waa qorsho cusub, waa dekad ballaaran, waa dekad casriya oo aada loo qalabeeyey, waa dekad wuxuu yidhi qiimo weyn kusoo kordhin doonto habka ganacsi ee Soomaaliya. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, diyaarado caalami ah ayaa la sheegay inay warqado digniin ah ku daadiyeen magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo deegaano ka tirsan asbuucyadii lasoo dhaafayba howlgallo xoogan ay ka wadeen ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulo waaweyn ayay ciidankaasi isku dhafka ay kasoo hooyeen howlgallo lagu ciribtiraya ama lagu baacsanayay kooxaha argagixisada oo ka dhacay deegaano ka tirsan degmadaasi Jamaame. Ciidanka waxaa la sheegay daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalkuba inay kaabiga u saaran yihiin qabashada magaaladaasi Jamaame oo 65 kilomitr qiyaastii u jirta magaalada Kismaayo. Waana markii ugu horreysay oo maamulka Axmed Maxamed Islaam 14 sano ay halkaasi gaadhaan ama muddo 14 sano ay qaadaan howlgal noocaasi oo kaleeta oo iyagu ay hormuud ka yihiin. Guul weyn bay run ahaantii ciidanku soo hooyeen. Wax ka yar 5 kilomitr ayaana la sheegay inay degmada Jamaame ay u jiraan. Diyaaraduhuna waxay ku daadinayaan warqado digniina oo shacabka looga digaya inay ka dheeraadaan goobaha ciidanka kooxahaasi argagixisada ay markaasi ay ku sugan yihiin, oo la filayo in saacadaha inugu soo aadan diyaaraduhu ay fuliyaan markaasi duqeymo lagu beegsanayo, lagu wiiqayo awoodda kooxdaasi, si markaasi ciidanka ay ugu sahlanaato in infantry ay ku galaan oo gudaha markaasi ciidanka lugta ay gudaha u galaan. Saacadaha inugu soo aadan ama maalmaha inugu soo aadan waxaa aad iyo aad loo saadaalinayaa in ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka oo isku dhafa ay magaaladaasi la wareegaan gacan ku haynteeda oo ay gudaha u galaan. Guuleysta ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaag ayaan ila socodsiin doono haddii Alla idma. Halkaad naga mar waliba iga daawan kartaan waa Warsan TV iyo sidoo kale Santaag Show. Qeybta YouTube-ka Santaag Show ayaa kusoo kordhay, fadlan nagu soo bira oo naga mid noqda.